Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay shirka amniga iyo isbeddelka cimilada oo lagu hadlayay sida ay isugu xiran yihiin arrimaha cimilada iyo amniga. Shirkan oo uu soo agaasimay xafiiska amniga qaranka ayaa looga dooday saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay laba jibaaridda khataraha amniga qaranka sida colaadaha ka dhasha isqabqabsiga dhuldaaqsimeedka iyo baraha waraabka xilli abaareedka. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobey iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa ka hadlay la taliyaha amniga qaranka, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamiga, kuwaasi oo ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay gudaha Soomaaliya.
Security and stability in Somalia, the Horn of Africa and the African continent. Shock caused by the climate change and natural disaster have the potential to cause insecurity and to increase human suffering. The interplay between climate change, environmental degradation, and social economic challenges further fuel vulnerability and drive displacement. The climate projections are worrying. Projection for Somalia shows even more volatile rainfall patterns.
Mudanayaal, marka la isku daro tixgelinta cimilada qorshaheenna amniga, gaar ahaan heerarka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan si fiican u saadaalin karnaa oo aan uga hortagi karnaa isku dhacyada ka hor inta aysan sii faafin. Tusaale ahaan, meelaha u nugul abaarta. Booliisku wuxuu la shaqayn karaa hogaamiyaasha maxalliga ah si loo fududeeyo wada xaajoodyada ku saabsan kheyraadka la wadaagayo, si loo hubiyo in khilaafaadka lagu xalliyo si nabad ah.
Year, 18 months, 2 years in advancing its climate agenda, in advancing its access to climate finance, in clarifying its offer with respect to the Conference of Parties on climate change, on preparing its national adaptation plan, and likewise on progressing its security, stabilization, and peace-building goals. This is such an important opportunity to pull these discussions together and to show how mutually dependent they are on each other. And in particular, in the context of Somalia's formulation of the new National Transformation Plan.
Let me first take this opportunity to appreciate the team who organized this conference, including the FGS, FMS institutions, as well as the UNDP team. Today's conference addresses a critical intersection between security, climate change, which, as you all know, is a global phenomenon that is to have negative effect on all countries, including Somalia, in one way or another.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo soo xiray shirka ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada uu saameeyey isbeddelka cimilada.
18 nooc buu u kala baxa. Hadda hayb ma aha oo qabiilkaynu isu socno maaha, waa dhulka laynagu beeray noocyada uu u kala baxo iyo nolosha ka suurtoobi karta. Galbeedka u shisheeya haddaad aagdo, guban baa la yidhaahdaa. Nolol gaara iyo xoolo gaara iyo duruuf gaara iyo roob gaaraa ka da'a. Haddaad Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama eegto, waa dhul nooc gaara looga nool yahay. Lo'da meelaha laga helo lagama helo Sool iyo Sanaag. Hawd baad maqashaan dhul la yidhaahdo iyo xoolaha Soomaaliyeed laga bilaabo cidhifka Togdheer ilaa iyo Beledweyn dusheeda. Waad aragtaan dhulka yalowgaa soo maaha? Waa dhulka Hawd la yidhaahdo. Isku sibaa looga nool yahay, isku wax baa lagu dhaqdaa, isku duruuf weeye, xuduuddaasay la wadaagaan dadka Itoobiya iyo meelaha.
Caynabo dusheeda ilaa iyo Nugaal iyo Mudug cidhifyadeeda iyo Qardho dusheedana sibaa loogu nool yahay. Buuraha Bari Guntii ee Puntland ku yaallana sibaa loogu nool yahay. Deex, anigu deexda way igu cusbeed. Deexa waxaa la yidhi waa halkaa iyo Jariiban dusheeda laga soo bilaabaya iyo Garacad ilaa iyo Xamar cidhifyadeeda, mala Baraawa la gaadhaya. Deexa baa la yidhaahdaa. Dee nimankii idaha dhaqan jiray iyo waa garanayaan. Haddee raggii riyahana ma soo dhaafin. Hab nololeed gaara baa looga noolyahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.